Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo amintan oo kale aad kala socotaan SNTV. Barnaamijka Rabaha Duuqadaro caawo waxaan kaga hadli doonaa guud ahaan roobabka mahiigaanka ee ka daaya Soomaaliya, guud ahaan si gaara gobolada ugu daran oo hadda roobabkaasi qaarkood oo uu ka dhigay godoonka ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa iyo sida gurmad loogu gaarsiin lahaa, iyadoo xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay hore u digtay duufaanta iyo sidoo kale El Niño waxaa ka dhalan kara. Waxaana xusid mudan in degmooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan ay xilligan go'doon ku jiraan, webiga biyihiisu oo aad u saramaray, islamarkaana ay webiyada qaarkood biyuhu isku darsameen. Waxaa xusid mudan in degmada Luuq ee gobolka Gedo ee hadda xilligan la hadlaya ay tahay go'doon oo aan barnaamijka ka hadli doono. Waxaa sidoo kale xusid mudan gobolada Baay iyo Bakool ayaa sidoo kale xusid mudan in deegaanada ugu fara badan ay hadda biyuhu saameynta u geysan bulshada Soomaaliyeed iyo beeraleydu ay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan Gaalkacyo iyo Hobyo oo iyaguna aad u biyo dhigay, islamarkaana magaalooyinkaasi inta badan dadku ay ka guureen, islamarkaana ay banaanka kaga degeen guryahoodii iyo goobahood ganacsi oo roobkaasi aad u halakeeyey. Waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa guud ahaan roobkaasi iyo sida dadka Soomaaliyeed gurmud loogu sameyn lahaa iyo sida ay dowladda Soomaaliya ay dadaalada u wada xilligan. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya oo stuudiyaha la jooga Sheekh Isaaq Gees Dheere oo ah aqoonyahan, islamarkaana oo oday rugcada Soomaaliyeed ah oo caawa barnaamijka igala qaybgeli doono arrimaha roobkani iyo gobolka Baay iyo guud ahaan arrimaha sida looga gaashaaman karana barnaamijka kaga wareysan doono. Waxaa sidoo kale qadka Skype ku jira gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Sinaanta iyo Nabadda ee lagu magacaabo gudoomiye Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi oo Skype-ka Mareykanka kaga jira. Waxaana sidoo kale barnaamijka qadka telefoonada kula xiriirna oo barnaamijka igana caawa nagala qaybgeli doono oo haddaba leenka diyaar ku ah gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay, gudoomiyaha gobolka Baay iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale waa duqa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hobyo oo isna caawa barnaamijka marti noogu ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdinaasir ah. Waa hagaag, waxaa ku bilaabi doonaa daawadayaal barnaamijkeena gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaana barnaamijka ku bilaabi doonaa ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa qadka taleefonka xilligan ku jira. Gudoomiye Midaad Maqsho, soo dhawaa. Waxaa rabaa ugu horeyn xilligan caawa iyo waxa Gaalkacyo caawa ka socda iyo roobabkii iyo saameynta culus ee geysteen.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. SNTV dhammaan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay baa mahado dhan usugnaatay. Gaalkacyo waa fiican tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad ba ufiican tahay, roob iyo nicmo iyo barwaaqay ku jirtaa. Ilaahay baa mahad iskale. Axwaasheeduna aad ba ufiican tahay. Saameynta iyo roobabka waxa ka dhashayna Ilaahay subxaana watacaala waa noo sakhiray. Dhibaato iyo culaysyo hadda maaragtay naf kuma go'in, Maal bay hadda joogtaa iyo dad qaxay. Intaasna maaragtay waa sakhiraad Ilaahay. Hadda wax nafa ku go-ay ma jiraan, laakiin in maalkii ku baabao, guryuhu dumeen iyo dadkii inay guryahooda ka barakaceen, intaasay ku kooban tahay axwaasha magaalada Gaalkacyo. Mar haddaan colaad laga qaxayn ee ay tahay wax laga hadlayo roobnaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waayahay guddoomiye, ilaa hadda maxaa dadka guryahooda ka dumay ama guryahooda ka barakacay, ilaa hadda maxaa loo qabtay ka maamul ahaan, ka gobol ahaan iyo ka dowlad goboleed ahaanba?
Dadaalaa la wadaa, weli wax la gaarsiiyo hadda ma jiraan, laakiin dadaalaa la wadaa. Dadka isxaaba xilqaanka hadda ka hor waxaa lagu jiray badbaadinta dee bulshadaas in laga badbaadsho marxisha adag ay ku jiraan, biyihii laga dhex badbaasho, oo runtii maamulku dadaalada uu ku jiro waxay in laga badbaasho dadka marka hore khatartii iyo marxaladii biyaha ay ku dhex jireen. Ilaahay subxaana watacaala uu nagu guuleeyey arrintaas, shaqadaas waa la qabtay. Inta ka dambeysana waxaa lagu jiraa dadaaladii iyo sidii lagu caawin lahaa iyo wixii loo qaban karaya, insha Allahu tacaala gurmadkaasaa lagu jiraa. Haddee magaaladaaba kala xirnayd oo wax badan oo la isgaarsiin kara ma jirin, biyaha weli socday. Wax un laisku socda maanta un bay ahayd, Ilaahay waa ku mahadsan, iyo shalay gelinkii dambe. Marka dadaalaa socdaa, weli wax la gaarsiin ma jiraan. Hay-adaha deegaanka ka shaqeeyana waa qayldhaanta waa la gaarsiiyey oo lala fariistay, iyo wasaaradda gargaarka hogaaminayso gobolka iyo degmada, bulshada ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey. Inkastoo saameynta magaalada inta badan roobka uu soo gaaray, haddana wax walbo la awoodi karo dadkaas in lagu gurmado waa gacanta lagu haya, waa lagu jiraa. Guddi baan u magacownay shalay, guddigaasa hawshay ku jira insha Allah, oo laba arrimoodba guddigaas in isku qabto: magaalada xalka biyaha looga heli lahaa in xal la helo sidii ugu dhow oo xal loogu heli karo marxalada biyaha, iyo dadka masaakiinta oo awalba tabarta darnaa oo guryahoodii ka qaxay, qaarna guryihii ka dumeen, maaragtay ummadda dulsaarta ku ah kuwana meel dhooban yihiin, in maaragtay wixii loo qaban karo loo qabto.
Waayahay gudoomiye, marka laga hadlayo Gaalkacyo, dadkaan aqooni haddaad u sawirto magaalada Gaalkacyo guud ahaan, ma biyo ayaa dhigay mase waa qayb ka mid ah magaalada waxaa biyaha galeen?
Gaalkacyo waa shan xaafadood. Marka laga hadlayo dhanka Galmudug, de Gaalkacyo waa magaalo laba maamul ay maaragtay ka wada taliso, isku hal magaalana ah, laba maamulo saaxiiba dhab ay yihiin, ehelna ay yihiin, isku maaragtay hal dadna ay yihiin. Marka laga hadlayo marka labada maamul, maamulka Galmudug shan xaafadood wey xaafadan dhankan. Shanta xaafadood dhammaan waa saameysay, waa roobka uu saameeyey, laakiin waa loo kala badnaa. Xaafad liya Garsoor iyo Horseed baa ugu maaragtay uu aada u saameeyey, saddex xaafadood kalena qaybuu ka gaaray. Marka guud ahaan wax wada saameeyana waa jiraan oo biyaha guri walba waa galeen. In badan guryaha farakutirisman guryuhu waa maaragtay biyuhu waa saameeyeen, laakiin waxaa laga hadlayaa meelaha laga qaxay. Gurina biyaha waa la iska saari karay oo dadku xilligii roobka waa ku jireenoo biyahay iska saareen oo ku degan yihiin. Dadna guryaha waa laga baxay. Marka guryaha laga baxay iyo kuwa dumay, xaafadda Garsoor baa ugu badan iyo xaafadda Horseed. Saddexda xaafadoo kalena qaybuu ka saameeyey. Marka waa intaa weeye sida guud oo maaragtay waxu jiraan.
Waayo gudoomiye, ugu dambeyn, anagoo og inaad shir u dadhigayso oo shir kugu safoolaya saa ay sheegtaba, oo shir laba sideedda habeenimo ama sideedda fiidnimo caawa shir ku balansaneed, ha yeeshee waraysiga telefishinka Soomaaliyeed ayaa usoo hormaray waraysigan 10-ka daqiiqo hore. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyn baaqa u dirayso dadweynaha Soomaaliyeed ee hantida haysta iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay?
Marka hore waxaan rabaa inaan ihahdo Ilaahay waa ku mahadsan. Waxa maanta aan ka wada hadlayno oo Soomaaliya o dhanna runtii saameynta badan ku yeesho waa madar. Ilaahay baa ku mahadsan, mida aafalahayn baa Ilaahay ka baryaynaa. Muhiimadda koowaad waxay tahay horta inaan runtii Ilaahay looga xamdiyo nicmada uu keenay. Ilahay inaan ka baryo nicmadaas inaysan naqsi iyo aafo midna Ilaahay aysan maaragtay nagu imaan. Marka intaa kadib, dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan bulshada Ilaahay wax siiyey muxsiniinta ah, dhammaan waxaan ugu baaqayaa in maaragtay dadkaas danyarta ah oo runtii markii hore xaal mastuur guryahooda ku joogay iyo kuwa aan guryaba haysano barakacayaal ahaa oo buushash yar ku jiray oo meelay u shaqo tagaan iyo waxay ka shaqeeyaan midna aysan jirin, maaragtay duruufaha saameeyey in loo gurmado oo gurmad bini aadantinimo, Ilaahba gurmad iskale, maaragtay loo gurmado.
Sidaas lamid ah in cashir runtii laga qaato oo magaalooyinka hadda Gaalkacyo meelaha lagu suureeyo webiyaasha iyo ku fatahaan may ahayn, oo aragtidaas runtii biyo in Gaalkacyo looga qaxo waa arrin aada u yar bay fara ku tirisa, laakiin waa arrin la arkay aada usoo kordhay. Taa laftigeeda waxaan isleeyahay in diiradda la saaray u baahan tahay hadda kadib laga fikiro meelaha biyo mareenada oo biyuhu maraan, in laga fikiro, laga taxadaro. Waxa ugu muhiimsano kowda ana waxa weye dadka masaakiinta oo banaanka dhooban oo guryahooda dumeen oo aan tabarta u ahayn in loo gurmado. Qof walba oo Ilahay wax siiyana waxaan ka codsanaynaa inuu si deg dega dadkaas uu wax ku sadaqaysto insha Allahu tacaala.
Degmada Gaalkacyo ayuu kaasi ahaa gudoomiye Cabdiraxmaan oo barnaamijka Raadraac u waramayey. Markana waxa uu aadi doonaa Baay iyo si guud degmada gobolka Baay, gaar ahaan degmada Bardaale ayaa aadi doonaa gudoomiyaha qadka taleefonka ku jiro hayeshe iyo weliba Skype-kii oo Mareykanka gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Sinaanta iyo Cadaaladda gudoomiye Cabdimaalig oo qadka Skype-ka isna diyaar ku ah ayaan, laakiin aan kusoo laabtay stuudiyaha Sheekh Gesdheere. Waxaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda, laakiin qaybta farsamada waxay wargelinaysaa in qadka taleefonka uu ku jiro gudoomiyaha degmada Bardaale, asna aan siina si aan warbixinta ugu helno. Gudoomiye, soo dhawaaw. Waxaa warbixin naga haystaa dhaqdhaqaaqyadii iyo guud ahaan waxyaabihii la sameeyey iyo degmada Bardaale guud ahaan ee gobolka Baay waxa caawa ka soconaya.
Dhaqdhaqaaqyo badanaa ka soconaya oo dadaalo badana ayaa wadnaa. Dadkii meelo waxaan u rarnay meel taag oo magaaladoo dhan, maadaama ay biyo badan fadhiisteen. Maxaa la dhahay, marka qaarna hataa raashiin iyo baxyaal waxbaa meelaha uga qaadnay. Marka dee magaalada biyo aada u badana fadhiyo, meel lamida inay maanta jirto u malaynayo. Magaaladana badna malaha, webina malaha, saas ay tahayna biyaha mitir hataa waa ka sarreeyaan. Waa masiibo oo bini-aadamnimo tii ugu darneed waay.
Waa gartay gudoomiye, waxaad baraha bulshada iyo guud ahaan kaameramanada telefishinka qaranka Soomaaliya soo bandhigeen sawirro cajiiba oo laga soo qaaday sida hadda shaashada telefishinka laga daawanayo, sawirro aad u murugo badan oo dadkii iyo biyaha iyo sida xaalka aad halista uu yahay gobolka Baay, si gaar degmada Bardaale. Bal xaalada dadkii ka barakacay deegaanadoodii iyo guryahooda ka baxay ee banaanka tegay, gurmadka u soconaya iyo dadkaasi waxaa lala gaaray, bal nala wadaag.
Walaal, horta annaga hadda weli diyaarada nooma soo bilaaban, maadaama eelboorka annaga aada ugu fiican yahay, waxba ulahayn. Eelboorka ugu roon haddii Baydhabo laga soo tagin karna, eelboorka labaad ugu fiican uu yahay. Marka dadkii waxaan hadda wadadana way naga xiran tahay. Wallahi hade wax oo weli aan lagu sheegi karo aan taabanayn weli lama gaarin, laakiin dadaal badan aan ku jirnaa, guddiyaan sameynay oo koonaan furnay, waana dadaalaynaa insha Allah. Dadkana magaalada koonooyinkeeda meel oo yara taag ay way aadeen, afarta gees bay waa wada aadeen. Marka dee xaaladan xaalad aada isaga adag waayo.
Waayahay gudoomiye, dadka Bardaale aan qoon weli aad tegin, haddaad sawir guud ka sameyso, Bardaale waa magaalo noocee ah? Xaggee kaga taalaa gobolka Baay? Ma magaalo buur saaranba mase waa magaalo dhanka godka ah? Ama sawir ahaan ka bixi.
Waa mahadsan tahay. Waxay ka jirtaa magaalada Baydhabo dhanka galbeedkay ka jirtaa. Bardaal waa magaalo xoogo yar god ku jirto, taagan ay ku wareegsan yihiin, laakiin badna webina ma laha, boholo waaweynna ma laha. Saas ay tahay fataxaad roob ka da-ay maahana, waxa waaye roobabka Baydhabo ka da- iyo kuwa ilaa iyo meel maxaa la dhahay dooygaas buuraleyda kasoo da-ay, roob daadadkaasa magaalada yimid. Magaalada waa magaalo aada u baahad weyn, magaalooyinka degmooyinka gobolka Bay tan ugu weyn haddaan la dhihin waa tan labaad ama waa tan ugu weyn. Dad population aad aad u badanaan ku nool.
Waayahay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo wadaan, dhaqdhaqaaqyadaasi iyo haddii hay'adaha gurmadka NGO-yada ka madax banaan heer dowladeed hadday idin soo gaareen, maxaa ka xusi kartaa?
Wallahi hay'adaha jooga degan hadda magaalada kolley maanta isugu yeernay, wax waan qabanaynaa bay, waxbay dadaal bay sameynayeen. Ayagana laba hay'adood oo sida international sida SOS iyo Islamic Relief way joogaan. Marka hay'adahaas dhammaantood waxay u qayliyeen hadda dadkii ka sarreeyey, deeqbixiyaashay u qayliyeen. Insha Allah dadaalkana dadaal ayagana dadaalkood dadaal bay ku dareen, kaanaga saas oo kale dadaal zaa'idan ayaan muujinaynaa, waana dadaalaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeeda jooga, gudoomiyaha gobolka laftiisa intuu joogaa, Siyaasiyiin badan, gudoomiyihii hore gobolka Ba intuu jooga, wasiirkii hore oo howlaha guud federaalka Soomaaliya Abdifataax Maxamed Geesi intuu jooga, marka senatarka Cabdiweli Maxamed Ibraahim Habsade intuu jooga. Marka niyow dadaal badanaan sameynayna, ayaga laftigooda aad bay u dadaaleen. Xaaladaaba xaalad faraha ka baxday noqotay. Wax maaragtay dad maanta meelahan joogo danyara ka jawaabi kara ma ahan, hay-ado iyo dawlado unbaa ka jawaabi kara.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay ayuu kaasi ahaa oo qadka taleefanka ugu warramaya isagoo ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Aad baan kaa mahadcelinaa gudoomiye. Markaana martida stuudiyaha iyo Skype-ka ayaan aadi doonaa Sheekh Gees Dheere. Sheekh Gees Dheere, bal ka waran arrintan soo korortay iyo dowladda federaalka Soomaaliya marar badan ka digtay ee bilooyin ah ee ka digaysay dabeelahan iyo roobabka El Niño ee Soomaaliya ku dhufan karaya guud ahaan geeska Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaal, marka hore ma eri korna Ilaahay naxariistiis yaa Ilaahayna siiy.
Nacam.
Tan lamaad, wal kastoo dhibaato jeysado masiibile ka tilmaamee. Roobka ummadihii hore rooba, dadka qaar rooba kalaaga jari, dadka qaar dhulgariir kalaaga jari, marba soo hayti un ummadaha ummado an khayr badan ana kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Ilaahay arriya kamiya kamid ana ya ana maadaama aan ummado an kafadl badanaa, ummado nabigeena, ummado nabiyaalkan kafadl badanyi. Ilaahayna subxaana wataala leeyahatin wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Walaagan oo dhan ma sheenay cabsidii Ilaahay yaraati, ummadii iyo ku tabti, dilkiya badadi, dhiig islaamaa waddanka ka deediyo hay. Nimankana khawaarijta argagixisada badanaadena ummado dhibaato badan dhiidi dalkii wal fasahaadii. Ilaahay ma walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Marka taas naftee sababana annagadaas, waayo haddii Ilaahay la kacaasiyo, Ilaahay wal badan dadka halaagay, wal badan aye maaragtay ya suubiya kayfa yashaau waaye lan deenka lemale wal alla wal fadaa suubiya lan la xisaabtama korona male. Marka aan ma erfaday horta kow Ilaahay ay mahadnaqoy, la in shakartum la aziidanakum waaye. Ilaahay ay mahadnaqoy, Ilaahay bariisna hay badiyoy. Masiibo waaye. Aragaasan shacabkii reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan xaaladiisa intaa ku fiirsadaa eed eeda maaragtay eedan inka murugo inta ka tirinyoonay. Marka saas dartee dadka Ilaahay hoola sii oo muxsiniinta ah meel walla ka biyi meelanka fad badan inta waa hoolaga inta ka biya lahaa siisa maalinta qiyaameysan miisaanka Ilaahay siinka kabo. Tan kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadaal adagaa wadaa, dadaal adagaa wada. Wasiiradii meel hata kasugun siyaata dheegahan, gudoomiyahan hata ku dhigay, insha Allah wali tabartiyo dadaalo hayaan socdaan. Dowladda Soomaaliyana kolley dadaala wada, juhdi badan wada. Meelana dadkaasay hay-adaha gargaarka oo arrimo ka shughul leh inay wala deersiyaan. Marka taasna ka baaqana. Tan kale maylan ah dhibaato haddii dhiidu Soomaaliya ma aadadii ahaa gudaha iyo inas gargaari jirtay.
Saas.
Haddii roob la-aan dhiido, oon la dhiyo, boodo la dhaami jaray, waa inas gurmadi jaray zamanadii hore. Dadkan ka dhaqan gobolka Banaadir awal haddii sidii Gedo oo kale oon dhiyo, boodo inta ku dhaami jaray zamanka hore, boodo la diri jaray, walbadaa la diri jaray Soomaali.
Waa is caawin jiray.
Waa la is caawin jiray. Dadka Soomaaliyeed may lahaa inas gurmada lahaa. Macnaha isan Ilaahay siin ka kaalmayo maalinta qiyaama haddii la deeriyo miisaankin isan xasanaad an maaragtay isan kaalaan alle may buu ahaa camalka maalinta qiyaama sida Ilaahay in sheegay miisaan la saaree. Haddii miisaanka oo khayrka xasanaadka raajix noqdo, qofka liibani, laakiin haddii sayi'aadka raajix noqdo, qofka khasaaray. Marka insha Allahu maaragtay maalintaas ka badbaadno, hal is Caawiyoy, gacmaha hal is qabsado.
Hal caawiyo.
Waaya, qadka Skype-ka ayaa markaan u jaleeci doonaa Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi oo Maraykanka Skype-ka barnaamijka ku jira, waana gudoomiyaha xisbiga Nabadda, Sinaanta iyo Cadaaladda. Ee gudoomiye, soo dhawaaw. Dowladda Federaalka Soomaaliya hore ayay kaga digtay dabeelaha iyo duuf iyo roobabka El Niño ee ku dhufanaya Geeska Africa. Arrintan xalkeedu muxuu noqon karaa, gudoomiye?
Ku salaamay. Marka hore waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo tacsidii nagu Maxamed Xasan Barrow, Allah u naxariistana idhaahdo, Hobolada Waaberi iyo wasaaradda warfaafinta dhammaan. Marka xigta arrinta waxa weeyaan, horta dabaylahan El Niño waa laga digay, horaa looga digay. Marka dhibaatooyinkan inay dhimaanayaanna waa la ogaa. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba hay-adaha gargaarka in ay noqdaan ready mar walbaba, meel alla meeshii wax ka dhacaan, dabaylihiis markay roobabka bilowdaan, Gaalkacyo ha noqoto, Hobyo ha noqoto, meelaha webiyada maraya, meelaha godan, waa injineero inay la shaqeeyaan loo baahan yahay. Meelaha biyodega ah, biyo dhaca ah, in mar walba laga howlgalaa loo baahan yahay oo lasii diyaariyo oo dadku u diyaar garoobaan xilliga jilaalka xataa in lasii diyaar gareeyo, webiyadii lasii bixiyo, dhooqada laga bixiyo, geedihii laga guro, macnaha wax walba la hagaajiyaa loo baahan yahay. Hadda waxaan maqlayaa laami dhex maraya Baydhabo oo la dhisay oo qarash ku baxay, in laamigo dhan oo fufuqay, hadda dhowraan gacanta laga qaaday. Marka lacagtaasna waa lacag deeno nalagu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay injineerada laftirkooda markay dhisayaan laamiyada inay biyo deg iyo biyo bax u sameeyaan laamiga, meelay biyo ka taraaraan loo sameeyo, oo ile haddii aan wixii aan si cilmiyeysan loo habaynin oo hala iska dhisa un la yiraahdo, macquul ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay marka hore in macnaha juqraafi ahaan, degaan ahaan, in hay-adda masiibooyin gargaarka ay mar walba ka digtoonaato, ay la ilaaliso, ay la socoto. Waxaan kaloo aan leenahay dadkeena aan maadaama dhibka ku dhacay ha loo gurmado. Soomaali waa isgacan qabataa, dibad iyo gudahaba ha laysaga gurmado, oo dadkaasi masaakiinta ay dhidhinteen ee Luuq iyo Baar Dheere iyo dhulkaasoo dhan lagu wada dhinto, dadkii ku guryo beeleen, ku xoolo beeleen, ku beero beeleen, in macnaha la garab istaago oo jaaliyadaha dibadaha ku dhaqanna ay gacan weyn ka geystaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan u rajeynayaa dadkaasi inay dhib ka bixi doonaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in gurmad xoog leh ay helaan. Haddii ay dowladda ay maareyn weydana, in emergency caalamka loo dirsado, ilaan dhibaatooyinku waa dhacaan. Haddaad maareyn karin weyso ama dhibaatadu ay sii socoto, waa in macnaha UNT ay gacanteedii wax soo geli waayaan ama ay degdeg ku imaan waayaan, in caalamka dariska xataa ay soo gurmadaan, wadamada adduunka ay soo gurmadaan, sida la arki jiray Maraykan oo Maraykanka loo soo gurmadaa sometimes markay dabeelaha duufaanada ka dhacaan. Yaa Yurub, wadamo Yurub ka yimaada noo soo gurmadaan. Marka waxyaaba ceeb ma aha in laisu gurmado, dowladaha dariska isu gurmadaan. Marka dowladduna macnaha arrintaa indho gaara ha u yeelato, dadkeennana ha la garab istaaga mar walba, bannaan iyo gudo iyo annagaa isdeeqi jirnay, annaga aan wax isisiino, aan isu gargaarno. Intay dhimatayna Allah u naxariisto. Waa mahadsantahay, Sabriya.
Gudoomiye, meelo biyo fadhiisano ama biyo ay isdhigi jirin ayaa biyuhu roobkan hadda fadhiisteen oo Gaalkacyo ka mid tahay, sida gudoomiyaha uu sheegay aad maqlaysay oo aad ogtahay Gaalkacyada tiqiinay ee maanta laleeyahay biyo ayaa looga qaxay magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi maxay ku bixinaysaa?
Wallaahi waa cimilada isbedeshaa. Hadda ogow, wadanka waxaan maqli jirnay cimilada waa isbedeshaa, cimiladii baa isbedeshaa. Gaalkacyo oo kulayl iyo dhagax iyo kulayl ahaan jirtay oo maanta barwaaqo Ilaahay ka dhigay oo roob ku da'ay. Marka iyaguna waxaa loo baahan yahay, maadaama cimiladii isu bedeshay, inay u diyaar garoobaan, reer Mudug u diyaar garoobaan, oo ay macnaha alxamdulilah Ilaahay nimco uu keenay waaye, in ummadoodu ay markaasi ka taxadiraan, sida hadda guddoomiyaha sheegayey in macnaha hay-adihii uu la xiriiray oo hadda gurmadkii inkastoo aan la bilaabin buu yiri, laakiin hadda aan wadnaa inaan ka gaarsiino. Waa ku mahadsan yahay. Marka ha loo diyaar garoobo. Alxamdulilah, waa cimilada changing climate adduunka o dhan uu ka dhacaa. Meel hadda waxaaba laga yaabaaba hadduu baraf noo yimaada ka war oo ay noqoto sanooyinka soo socdaa in lagu arko qabow zaa'id ah Gaalkacyo laftirkeeda. Marka waxyaabo badan baa suuragal ah. Marka sember cimilada halala socdo, hay-adaha masiibooyinkana ha ka warqabaan. Soomaaliya meel kasta juqraafiga hala raaco. Macnaha haddaan waxa la cilmiyeynin wax soconaya male. Waa mahadsantahay, Sabri.
Biyuhu meelaha fadhiistaan oo kale wax ka dhasho cudurro oo hadday shumbiyado ahaa lahayd cuduradii faafa iyo wax ka dhasho duumadii ama kaneecadii malaariyada ay halkaasi ka dilaaci karaa. Oo cuduradii halista typhoid ka mid yahay oo xanuunada beerka ku dhacaya sidoo kale ka mid ah oo meelaha biyaha wasakhaysan ka dilaaca. Xanuunadaasi laftirkooda hadda dadkan barakacay iyo duurarka dega iyo geedaha saaran kaneeca iyo soo khatarku ma aha. Maxaase wasaaradda caafimaadka dhanka loo baahan yahay?
Biyo sidiisba roobka haddii aaran ay wadanka aaran ay barwaaqo zaa'id nagato kan adiisan zaa'idaas biyona cudurrihiisna badan yihiin, waayo roobkaas badan la socdo cudurka. Marka maadaama hata biyo laku owaado hay biyo badan la sheego hay biyogasay meeli fadheedaan marka dambe isbedelaayaan xaaladii oo aadi mahadaasu cudurro badan ku dhalada kor. Caruurta baadiyaha weliba biyosay dhex galaayaan waa kaga weysadayaan.
Waa la yaqaanaa kuwaastaan Dabaal.
Ha, marka maadaama saasata ini laku taxadiru takhadirta ay booqdaan arrimahaas la socdaan kabooriyana in sheegaan. Tan kale dhibaato haddii dhiido mayn dhiidi ma era Ilaahay subxaana wataala sheene alxamdulilah la era Ilahayna ka mahadnaga. Unle hata bilaawmini ee dalal badana duufaan ka dhihi jartay, dhibaato ka dhihi jartay, wayna isgurmada jaray sida hata gadoomiyaha sheegay runtiis waay wayna isgurmada jaray. Marka dowladda Soomaaliya inay baag iclaam dirto dalalka dariska ee dowladaha hay'ada xiriirka lata inay maaragtay baag anjeedu si ummadda lahanka gurmudo dowladda ayaa laku fadee taas dowladda laku sugaan insha Allah. Laakiin una Soomaali ahaan gudaagan awal inis gargaarin jirneen inis gargaarineen ummadaasay dhibaataysan hata una argaanay oo awlaadiyi yaraaytigeeka taagan biyo ka dhex jara oo iniyo kun qadayna magashayn laku yaabu. Soomaaliyay meel la kala roogo ma jartu raashin hal aruuriyoy gargaar degdeg ee halan diroy dadkaas walaalo awlaadasay awlaadan caawignaan insha Allahu kiili kiili Muqdisho oo dhan hadda yaa meega milyan waay meega milyan degan haddii lankayba 5 milyan lagu qiyaasi karaa haddii ninkayba hal kiili lay bixiyo ama nus kiili lay bixiyo wax badanay noqonayaan.
Waa 4 milyan 5 milyan lagu qiyaasaa. Ay, waa ton intaas ton waaye.
Dadka gobolkan ku dhaqan Banaadir ma in sheegana inay loo diyaar la diyaar garoogu sidii ummadaas una ka badbaadi lahayneen ogdin roobka haddii u wadaa walku baha badan male roobka lanka wiin hataa gaajada inaga adkaysato koran aruurtu tan una ata una argaanay oo qorshe roobka ku wadaa biyo ka dhex jaro oo hiraabto ha hiraabto inin qur'an laku yaaba adana meelan ka ogayna adeelow taasay walaska cadaabay maalinta qiyaamo.
Ayay. Calooshada baahi waaye. Calooshadana waa baabaha waaye. Waxay ka soo cunaan waa qarka baahan yihiin.
Si Ilaahay ninka naxariisu irhamu yarhamukum man fi samaai rasuulkeena sal alayhi salaatu wasalaam lan walbooban diyaar garooy dadkan gobolka Banaadir degan lankiiba kiili bariise ama nus kiili bariise le haddii la aruuriyo welina taraasa arrintaasay markan xooga saarneen walaalaga an gurmaneen Gaalkacyo an gurmaneen Berdaal an gurmaneen Baardheere an gurmaneen meel kasta an gurmaneen oo dhabaata ka jarta kulliyo kafilan unu kufilan. Laakiin dowladaha oo sida deriska ah waxay naga maynu caawi karaanaa sida biyaha maaragtay meelaha taaga iyo inay diyaarado iyo helicopter iyo adig wax badan wal badan i daawad iyo wal badan oo kaaba koraan. Taasna dowladdeena ku sugaan insha Allah inay maaragtay lakaalatu arrimo wasay laakiin una guraagan saawanaan si degdegan dhaqsiha badan dadkan dhamaado hayaan aan gurminaan taladaasaa jeedi haddii Ilaahay insha Allah.
Waa mahadsan tahay gudoomiye Cabdimaalik. Gudoomiye, saa la socoto xataa qabiirada dad muddo wadanka jooga laftigiisa hadda Maraykanka joogtaa, wadamo horumara joogtaa oo Maraykanka ay ka mid tahay. Marka laga hadlayo drainage ama biyo mareeno ee Soomaaliya meel lahaa jirtay haddaad og tahay oo meelahaasi biyihii mari jireen, biyihii roobka wadanka di'i jiray xaggee mari jireen, xaggee lagee jiray, meelahaasi hadda dib ma loo raaci karaa? Adiga ka oday ahaan mase la samayn karaa arrintaasi?
Annaga waxaan arki jirnay runtii markii waagii dowladdii dhexe, macnaha shabeellooyinka iyo ilaa Beledweyne ilaa iyo shabeellooyinkan Jowhar ilaa Jannaale, webi kasta wuxuu lahaa rag ka shaqeeya oo cabira oo la socda oo biyaha intuu xawli ku socdo webiga rag ka shaqeeyaa jiri jiray. Waxaan arki jirnay kanaalo iyo macnaha biyo. Webiga wuxuu leeyahay farar badan baa ka baxa, keliyaal baa ka baxa, keliyaal wax la yidhahdo. Keliyaashaasoo waxaan arki jirnay markaan soconno ama aan ku tagno iskuulka, macnaha dalxiis aan u aadno meelahaas, ayagoo la qodayo uun oo cagaf cagaf ay ku jirto, gacantii ay ku jirto. Waa hadda roob ma da'ayo, ogow, wax da'ayo male. Shaqadii waa socotay. Macnaha hay-adihii shaqada ku shaqada lahaa ee dhulkaas iyo beerahaas iyo daawooyinkooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba iyo biyo mareenkooda har iyo habeen bay tagnaan jireen. Sida hadda wadamada caalamka har iyo habeen laami unbaa la dhisayaa waddankan. Har iyo habeen saacad walba waa xiran tahay, saacad walba shaqaa socoto. Saasaan ahaan jirnay waqti walba. Hadda goormaa noogu dambeysay marka howlahaasoo dhan? Goormaa noogu dambeysay? Dhulkii oo dhan wuxuu noqday dhul kaymo ah, wuxuu noqday dhul macnaha bahalagaleen ah, khawaarij baa iska qabsatay, soo socod ma jiro, baabuur ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro. Marka meelaha Bardaale iyo Bakaay, Bay iyo Bakool iyo dhulkaasoo dhan waa dhulkii macnaha ay khawaarijtu iska haysatay. Marka webiyadii iyo roobkii markuu isku darsoomay iyo dhulkiiyo xirmay oo aan laga shaqaynin, marka dadkii inuu u imaanaya maldida in dadkii bulshadii inay biyihii kusoo fatahayaan oo ay dhibka dhibaato qabanayso waa iska caddahay. Maxaa yeelay dowlad ka shaqaysay ma leh intaasoo sano. Dowlad kastoo timaadana inta 4ta sano ayadaaba isku mashquulsanba, mana gaa maantaba ugu roon tahayba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri alkhawaarij baan la dagaalayaa, ayba ugu roon tahayba. Rajada ugu dhow in la xoreeyo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka haddayba dhowdahayba, inta ka horreysay yaaba usoo jeedayba. Marka insha Allahu tacaala dowladdana hala taageero oo khawaarijta sida loogala bixi lahaa meelahaas oo dhan ha lagu dadaalo. Biyahana waxa waaye dhibaatadaasaa noo keentay. Dhulkii waxa waaye waa kala xirmay, meel kasta biyo degeen way noqotay, wax ka shaqaynaya ma leh, wax isku maamulaya ma leh, maamulkii oo dabacsan. Marka hadda iyo wixii ka dambeeya dadaal hala sameeyo oo ha lagu dadaalo oo dowladda siday hadda macnaha u shaqaynayso iyo hay-adahan gargaarka ee la sameeyey in macnaha wax ay ka qabtaan NGO-yada, shacbigeenana aan u gargaarno. Mar walbaba waa isu gargaari jirnay, aan isu gargaarno. Marka dhibaatada saasay ku timid, Sabri.
Isla Muqdisho marka laga hadlayo hadda roobabka meelaha ku daya Muqdisho ayaa kamid ah, oo xiliyadan xilligan aan kula hadlayo caawadaba oo Muqdisho roob xoogan uu xilligan telefishinka kala hadlayo ka soconayo. Saacado ka hor uu ka da'ayay, xalay uu ka da'ay, saaka uu ka da'ay, galabta uu ka da'ay. Marka roob yar ka da'ay laftirkeeda Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka biyaha laftirkooda aad u fadhiistaan, inkastoo ay jiraan meelo biyo galeenaha oo loo gobolka u sameeyey inay biyo fadhiistaan, oo Warsiga ka mid tahay, Boner ay ka mid tahay, area lambar 4, garoonka Aadacadde ay ka mid tahay, meelo ka mid ah wadada lambar 4. Haddana kuma filna oo markay biyahaasi fadhiistaan biyuhu way xad dhaafaan oo banaanka iyo xaafadaha ay soo aadaan, oo xaafado ka mid ah Muqdisho ayaa qaarkood laftigooda dadkii barakacay ku yihiin, oo dadkii qaarkood guryahooda ka cararaan, oo si Warta Siigaale ka mid tahay, Boner ay ka mid tahay, ereydan Bulxubay ay ka mid tahay. Meelahaas laftigooda biyo fariisanada biyaha fadhiistaan, drainage-ka ama tubooyinka biyaha xaggee mari jireen, xaggee la gee jiray?
Waxa waaye biyahaasi waxaa jiray macnaha markuu roobka da'ayo dhulka hoostiisa ayaa sambir waxaa ku jireen tubooyin waaweyn, tubooyin waaweyn oo badda ku dara, badda macnaha oo aweyska ma aragta, oo aweyska ilaa iyo ay hoos mari jireen. Marka maadaama korontadii la baxsaday oo tubooyinka la jebiyey, wax walba macnaha dhulkiyaa la qoday, tubooyinka lala baxay, korontadii baa lala baxay. Waxaa jirta taleefano Shiinees muddo hal sano ah dhul uu qodayo uun oo koronto iyo fiilo uu gelinayo magaaladoo dhan, oo mitirkii lacag aan ku qaadan jirnay, xataa anaa ka shaqayn jiray anoo ardaya. Marka waxa waaye aawe wixii o dhan waa lala baxay. Biyaha waxay geli jireen oo aweyska badday ku shubmi jireen oo loogu talagalay. Marka waxaa la rabaa gobolka Banaadir inuu dib u soo celiyo, in macnaha loo sameeyo laami kasta iyo meel kastoo biyo degeena godad loo sameeyo, tubooyin la geliyo, mar labaad lagu celiyo, mar labaad dib loo furo ayay u baahan tahay. Marka injineeradii hore waa dadaaleen, saasay biyaha ku bixi jireen. Hadda ogow, Soomaaliyana 3 bil miya ma aqaan ayuu roob ka da'aa, inta kale waaba iska kulay. Hadda magaaladan Seattle, Washington, 9 bilood roob kale ma kaco, ilaa hadduu da'ayaa roob 9 bilood kale ma kaco, 9 bilood. Marka haddana biyo meel fadhiya ma aragno, waa iska dhex soconnaa. Wax annaga xataa waxay noqon, dadku waxay yidhahdaan korkiina coosaa ka baxa, maxaa yeele roobkay ku dhex soconaa.
Waa 9 bilood, 9 bilood tufaaxayna beertaan magaaladan. Marka waxa waaye dadaalka waxay u baahan tahay city kastaba inuu samaysto magaaladiisa, qurxisto, dhulkiisa hagaajiyo, ku dadaalo dhismaha iyo dadka wax dhisa iyo fuundiyada inay shaqaalaystaan hay'adaha. Dadkan bagamundada ah ee farsamo yaqaanada ah in la shaqaaleeyaa loo baahan yahay, oo howlaha guud ay shaqaalayso, oo dalkii iyo magaalooyinkii iyo dhulkii iyo meel kasta iyo waddooyinkii ay ka shaqeeyaan oo ay dhisaan. Ma fahantay? Marka sidaasaa macnaha dalka lagu hagaajin karaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa mahadsan tahay, Sabri.
Gabagabada ayaa markaan ku dhownahay. Sheekh Saaq, fariinta gabagabada maxay tahay oo u dir lahayd heer federaal, heer dowlad goboleed, maamulka iyo dadka ganacsatada waxhaysta iyo wasaaradda caafimaadkaba?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed amasna shacabka Soomaali may lahaaha kow lankasto wal haysadu inay hoolajay sadaqayo dadka masaakiintaga sadaqa dhiibidu si isu Ilaahay maalinta amanka kan hariso inay hoolajay sadaqaayo in sheegaan haddii Ilaahay haro, waayo adduunyada intee rogdo watazawaduu waayo fa ina khayra zaadi taqwa buu le Ilaahay subxaana watacaala.
Wattaquun ya albaab.
Sadaqada bixiye zaada ya signadaasa maalinta qiyaam miisaanka yaa siin raajac yaase sadaqada hal biyoy. Tan kale dadka oo jaalidaha dibadaha jar oo ha ku jeedu koonfurta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed may lahaa argaasan dhibaatada ka jarta Koonfur Galbeed argoo haytaan walaalihiin ehelidiin dhibaatada ka jara argaasan shilinki isin jeebka ka haytaan biye aruuriye ka aruuriye akoon fura dadkaasi anka deega yelahaa tasafarayoon.
Waya.
Tan kale dowladda Soomaaliya inay takhaatiran dirto meel walba oo biyahan wasaqda oo ku dhalan doono cudurrada ku dhalan doono ku yaabu inay korjoogto ka ahaato takhaatiirta ay kala xisaabtanto dirto in sheegaan inay la hadlo hay'adaha gargaarka inay la hadlo baaq in dirto iyada dalka dowladka hadalshay la dheege inay la hadlo baaq dijeedo in sheegaan. Tan kale hay'adaha localka oo hataba roogo oo qaasha roogo maylanayo naftiyo qiibweyn ku qaadada madii dhibaato dhiidoo dadka inay walan taru walan tartaan yaa lambaahanyi, laakiin iyadoo walba injan haddii wala taran artaan lansiin kula doono male hodhow, laakiin ummadda dhibaatada jarta may lahan walan taranana ummadda garab istaaga.
Waya. Saas. Waa mahadsantahay. Waya. Waa mahadsantahay Gudoomiye Cabdimalik. Fariinta gabagabada maxay tahay barnaamijka noogu soo xiri doontid?
Horta waa mahadsan tahay, Sabriya. Sida runta ah, roobka Ilaahay noo keenay alla mahadiisa waaye. Waa inaan ku mahadinaa Ilaahay wuxuu noo keeno, kheyr iyo khasaaraba wax nagu gaaro. Hase ahaatee ummaddu waxay u baahan tahay gurmadkaas in loo fidiyo, caruurtaas lagu dadaalo, kaneecooyinka iyo marakaneecooyinka iyo daawooyinka iyo marakaneecooyin fara badan la raadiyo. Maxaa yeelay kaneeca zaaid u imaanaysa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa loo baahan yahay daawadaas iyo kaneecadahaas iyo dadkaas in loo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo gargaar deg deg ah ayaan ugu baaqayaa. Caalamka dadweynaha ku nool Soomaalida degan caalamkana waxaan u baahannahay inay u gurmato walaalaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta biyo baxaas iyo dhibaatooyinkaas ay ku dhaceen iyo roobabkaas Gaalkacyo iyo Hobyo ka dhacay, inaad gurmad u qabataan oo aad macnaha meel kasta social mediaha dadkaas ugu gurmataan oo aad gaarsiisaan dhaqaale fara badan iyo waxay ku meel mari lahaayeen. Waa mahadsantahay, Sabri, saasaan leeyahay.
Maxamed Taxi oo ah gudoomiyaha xisbiga Nabadda Sinaanta iyo Cadaaladda iyo kaasiha, iyo sidoo kale Sheekh Shaaq, waa Sheekh Isaaq Gees Dheere oo barnaamijka labadaba igala qayb galay martida barnaamijkan ahaa. Waxaa isagoo xusuus mudan in barnaamijka ay ka qayb galeen gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo isna barnaamijka marti caawa ku ahaa, islamarkaana qadka taleefonka ugu qayb qaatay gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay, isna qayb ka ahaa barnaamijka nala wadaagay xogta ugu dambeeyay ee degmada Bardaale iyo guud ahaan gobolka Bay iyo saameynta roobabka. Waxaan ka xumahay in qadka taleefonka uu aan ku haleeli weynay Oo aad barnaamijka waqtigiisa noo ilaaday gudoomiyaasha degmooyinka Hobyo iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bayo oo isna aan caawa barnaamijka kusoo qaaday weyne waqtiga naga ilaaday awgeed. Waxaan xasan insha Allah idin socodsiin doonaa barnaamijka dambe iyo Rabi hadduu qadaro xoogihii u dambeeyey guud ahaan dalka Soomaaliya iyo roobkan iyo saameynta ay geysteen. Intaan barnaamijkan kaga hadlaynay roobka iyo gobolada dalka Soomaaliya aan midkiisa waxaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa aniga iyo tiimka barnaamijka la qayb galay. Nabadgelyo.